Sirtiina dadka u sheegoo Shibiin, sirtiina cidda khashiftay ee suuqa keentay ee aad ku celcelinaysaa waayo?
Waa Cabdiqaadir Axmed Bede, waa ninkaasi soo saaray, waa xantaxanto.
Cabdiqaadir mar kale maanta waa hadlay, waxa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha midowda murashaxiinta, islamarkaana xubnihiinii ini kala diray. Maanta wixii ka dambeeyana shacabka magaalada Boorama aanad isticmaali doonin magaciina midowda murashaxiinta. Waxaana uu sheegay inuu sidaa inii kala diray, awoodna uu leeyahay maadaama uu guddoomiye yahay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa qosala, Cishqiyow, waxaa jiri jira horta nin la yidhaha xantaxanto, nin xantaxanto la yidhaha oo ciyaalkii hore Boorama ahaa.
Adigu ma waxaad leedahay guddoomiyaha midowda murashaxiinta maaha?
Annaga guddoomiye melihin, maba jirto waxa la yidhaahdo eeley. Midowga musharaxiintuna uu sii shaqayn doonaa oo dee wuu shaqayn doonaa bulshadiisii. Tana hadduu ka been abuurtana arrintaa iyadaa xadhigeedu leeyahay. Golaha deegaanka ee fadhiidka ee muddada ugu dambeysay hadda waktigooguna uu sii dhammaanayo, ninka hor dhigay ee maayirka ku casuumay eenay arrintaasi taalada Axmed Gurey waxa weye waxay ka mid ahayd ma xuma.
Marka ma idinkaa la wadaagay maayirka u bandhigay?
Annagu lamaanaan wadaagin. Meeshaasi baashaasi si ay u baxday, Cishqiyow, anu ma garanayo. Kolley dee wataas way caddahay.
Marka xaggay ka baxday?
Dee ciddii ay saartay waa la arkaya, waayo qofku dhex jooga oo maanta halkaa iska kaa odhanaya isagoo eelidayba oo warqad ka soo saartay digreeta ah. Waxaanu ka soo saarnay warqad ah hakin.
Haddii aad adiguna leedahay guddoomiye maaha, isna uu sheegay uu yihi guddoomiye aan ahay, kadibna uu sheegay inuu ini kala diray, adigiina aad leedahay nama kala diri karo, maxay tahay?
Horta way caddahayba ninkan in naloo soo diray oo uu sirdoon yahay, halkaasay ka caddahay oo isagaa is sheegaya dee.
Yaa markaa idiin soo diray?
Dee maanaan filayna, sababtoo arrintan waa arrin xasaasi ah oo ah midowga musharaxiinta markaan leeyahay waa dad dadka u adeegaya wey, bulshadoodana u adeegaya.
In Shibiinow, maadaama uu sheegay Cabdiqaadir inuu guddoomiye yahay, isla markaana ini kala diray midowda murashaxiinta, adoo waayahay afkoogii ku hadlaya, ma kala diridaasaa saxa mise adigu isdifaacanaad isdifaacaysaa saxa? Kee sax noqonaya? Midowda murashaxiintu ma sii shaqayn doonaan maadaama Cabdiqaadir isagu uu sheegay in maanta laga bilaabo shacabka inay hor yimaadaan aan yahayno u kala diray isagu? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, hadda stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan isla markaana ay soo booqday murashax golo deegaan Shibiin oo ka mid ah midowda murashaxiinta gobolka Awdal. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maxaad ka hadlaysaa maanteed la wadaagaysaa bulshada?
Waa ku soo dhawaayey, walaal Cishqi. Bulshada waxaan la wadaagayaa hawl yar oo maanta been abuur laga sameeyey midowda musharaxiinta. Sidaan ognahay, midowda musharaxiintu waxa weeye waa xudinta tooshku ifinta arrimaha bulshada iyo infrastructureka gobolka iyo degmadaba ee u ififinaya dadweynaha wax kasta oo ay uga baahdaan dhinaca xukuumadda oo ah sidii loo hagaajinayo infrastructureka. Nidaamka midowda musharaxiinta, Cishqiyow, waxa weeye maaha wax la iska sheegan karo. Guddoomiyennimadeeda maaha wax inan yari uu odhan karo anigoo anaa ka guddoomiya waxbaan kala diray. Waa arrin khatar ah oo ku salaysan dhismo adag. Midowda musharaxiinta waxaynu ognahay muddo badan inay u soo shaqaynayeen shacabka, u adeegayeen, haddii ay noqoto biyaha, adeegyada iyo waxaasoo dhan iyo layrka. Natiijadeediina waynu ka haynaa. Midowda musharaxiintu waddada akaademiya maaha dad inta badan dadka lagu soo dhex darsaday. Waan maqlayay shalay tooliye markii aanu go'aan ka gaadhnay ee aanu soo saarnay mid ka mida midowda musharaxiinta, Cabdiqaadir Axmed Bede, oo isagu ahaa xubin midowda musharaxiinta ah, aanu kaga saarnay kadib markii uu yoolkayagii iyo hiigsigii iyo tiigsigii ay lahaayeen midowda musharaxiintu aanu ka dareenay inuu agent yahay lasoo dirsaday.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa agent qofka marka annagu waxa weeye midowda musharaxiintu waa dad inta badan isu tegey oo xildhibaana ah, intay doonaanba ha ahaadaan, oo bilow ah.
Bilow markaan leeyahay waxa weeye daneeyayaal, weli waxaanu anagu nahay daneeyayaal baan nahay, Cishqiyow. Markaa Midooda Musharaxiinta haddii ay jirto eelay in qof la respect gareeyo, Midooda Musharaxiinta cidda la respect gareyn lahaa anay ahayd, sababtoo ah maskaxda Midooda Murashaxiinta iyo nidaamka iyo xeer hoosaadyada aniga yaa sameeyey, anoo la kaashanaya xubnaha kaloo dhan. Wax been laga sheegi kara maaha. Waxaynu ognahay, Cishqiyow, annaga mid mayd sii dhiman dhintay dee kaali sii sidaa ugu dambeeya iyo Soomaali tiraada. Waad ogtahay annaga dukumentigayagii iyo nidaamkayagii aanu diyaarinay inuu ninkaasi agent yahay. Waxaa caddaynaya in annaga aanu aragno annagoo weli u soo bandhigin golaha deegaanka ee fadhiidka ah ee muddada ugu dambeysay hadda waktigooguna uu sii dhammaanayo, ninka hor dhigay ee maayirka ku casuumay eenay arrintaasi taalada Axmed Gurey waxa weye waxay ka mid ahayd halkudhigayagii, hiigsigii iyo tiigsigii ee Midooda Musharaxiinta. Ma huma.
Marka ma idinkaa la wadaagay maayirka u bandhigay?
Annagu lamaanaan wadaagin. Meeshaasi baashaasi si ay u baxday, Cishqiyow, anu ma garanayo. Kolley dee wataas way caddahay.
Marka xaggay ka baxday?
Dee ciddii ay saartay waa la arkaya, waayo qofku dhex jooga oo maanta halkaa iska kaa odhanaya isagoo eridayba oo warqad ka soo saartay digreetaa. Waxaanu ka soo saarnay warqad ah hakin weliba oo uu ku qaatay qodobka eenay lixaad fiqradiisa labaad ee muxuu ahaa xeer hoosaadkayaga ayuu ku qaatay ninkaasi, maadaama yoolkayagii mudanuhu, sababtoo mudanaha yoolka ee Midooda Musharaxiinta haddii uu dhaafo oo uu dhowri waayo siraha iyo xogaha Midooda Musharaxiinta u yaalla oo uu la wadaago dibadda uu la wadaago, ninkaasi wuxuu noqonayaa in laga saaro ayay noqonaysaa. Laakiinse annaga waxaa noo yaalla oo xeer hoosaad noo ah inaanu muddo 90 cishaa aanu hakin aan ku samayn, sababtoo si looga soo qaybgelin eelay shirarkayga guud ee aanu ku falaqaynayno arrimaha waxqabadka iyo la wadaagga bulshada horumarkeeda.
Waayahay, Cabdiqaadir mar kale maanta waa hadlay. Waxa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta, isla markaana xubnihiinii ini kala diray. Maanta wixii ka dambeeyana shacabka magaalada Boorama aanad isticmaali doonin magaciina Midowda Murashaxiinta. Waxaana uu sheegay inuu sidaa inii kala diray, awoodna uu leeyahay maadaama uu guddoomiye yahay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa qosala, Cishqiyow, waxaa jiri jiray horta nin la yidhaha Xantaxanto, nin Xantaxanto la yidhaha oo ciyaalkii hore Boorama aha ayaa jirayay. Markaa ninkaa Xantaxanto meelaha marka la keeno qofka la aasayo ee dee laysku yimaado qabuuraha, ciyaalku shaah iyo furan iyo dee timir iyo waxbay qaadqaataan. Marka inta badan ninkaasi carruurta way dhibtay oo dawad maxanuun buu aqrigii u dhintay ninkaas Xantaxanto. Marka waa la taaban jiray ninkaa. Haddii dhabarka laga taabto ninkaa, dee kaamuu hali jirin oo uu ku eryan jiray. Dee anuu tii ubaanu arkaa dee oo waxa weye nin aan guddoomiye sideedaba. Horta Midooda Musharaxiinta, Cishqiyow, waa wax ku dhisan nidaam iyo kala dambayn iyo system. Maaha wax qofku iska adeegsanayo. Wuxuu ku yimaadaa guddoomiyaha. Waxaa inta badan loo diraa xafiisyada annagu aanu la xidhiidhno oo ah sidaan ognahay golaha deegaanku markay soo baxayaan cidda ay u tegayaan bridgekooga waxay noqonaysaa xafiiska barasaabka, waxay noqonaysaa xeer ilaalinta, waxay noqonaysaa inay taliyaha qaybta amniga, sababtoo ah waxay noqonaysaa wasaaradda planning, waxay noqonaysaa howlo fara badan oo wasaaradihii oo dhana iyo xukuumaddiiba. Dee annagu maanaan arag ninkaasi waxa uu iska sheegtay wax xantaxantoo kalu mabaanaan aragba.
Marka adigu ma waxaad leedahay guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta maaha?
Annagu guddoomiye melihin, maba jirto waxa la yidhaahdo eelay midow musharaxiin xeerka u ogolaanaya in golaha deegaanku ay noqdaan guddoomiye ay yeeshaan. Annagu waxaan leenahay waxa la yidhahdo xiriirka guud baa yaa loo xiriiryaha guud ayaanu leenahay. Xiriiryaha guudna waa aniga. Balasaabka hortiisana waa laigu siiyey oo dowladdu way og tahay, sababtaa dowladdii baa markaa iminka noqonaysaa in la samaysan karo ururo, in la samaysan karo.
Taasi waxay caddaynaysaa, Cishqiyow, in tiimamkiina kubadaha ciyaari jiroo kale oo naga soo qaaday ninkaas odayga kamaanaan filayna, sababtoo arrintan waa arrin xasaasiya oo ah midowga musharaxiinta. Markaan leehay waa dad dadka u adeegaya wey, bulshadoodana u adeegaya. Waxa xukuumaddu waa inay ogaataa cidda xiriiriyo u ah, sababtoo hadday hawshaas kaga timaado arrin adag, ciddii loo daba fadhiisan lahaa taasina aanay ahayn. Oo qaybahayagii kale waxay og yihiin oo ay ka hor caddeeyeen inaan anigu ahay midowga musharaxiinta xiriiriyooga, laakiin maan anagan waxa la idhahdo guddoomiye, waayo guddoomiye inaad iska noqotahay horta qofku hadduu iska jecel waa xanta xantoo kale, waa ninkaa sheegoo kale dee.
Marka waa yahay, haddii aad adiguna leedahay guddoomiye ma aha, isna uu sheegay uu yihi guddoomiye aan ahay, kadibna uu sheegay inuu ini kala diray, adigiina aad leedahay nama kala diri karo, maxay tahay?
Horta Cishqiyow, ninkan waa nin naloo soo diray, way caddahayba ninkan nin naloo soo diray oo uu sirdoon yahay, halkaasay ka caddahay oo isagaa is sheegaya dee.
Yaa markaa idiin soo diray?
Dee ciddii ku adeegsanaysay, cidday doontaba ahaato. Waayo sababtaa waxa weeye annaga ajendaha iyaga waxaa dhacay beri dhaweyto aan rabnay inaanu ka hadalno arrimaha qashinka iyo gudaafadda aanu ka hadalno. Dee annaga suuqaanu ku aragnay hawsheeda. Waxa weeye arrintii waa waqtiyadii roobabku ay daayeen oo aanu rabnay inaanu hawl galno oo aanu tegno gudaafadda oo aanu soo eegno qaabka ay gudaafaddaasi oonu la wadaagno shirkadihii markaa ahaa accessoriska u ahaa dowladda hoose ee ay ku wareejisay, inaanu bal kala xidhiidhno sidii aanu u hagaajinayn caafimaadka bulshada oonu wax uga qaban lahayn. Waxaanu aragnay guddoomiyaha laftiisa annaga noola yimid arrintii aanu shirka ugu jirnay oo nala wadaagay. Isla markii aanu aragnayba waxaananu isla markiiba ogaanay in siraha iyaga inta badan ay meel ka bixi jireen. Maantana ay soo baxday, ay soo ififaashay. Waxa weeye dadka noocaasoo kaleana xataa uma qalmaan in la siiyo golo deegaan ay yimaadaan, waayo waa dadkii kala dili lahaa.
Markaa sirtiina dadka u sheegoo Shibin, sirtiina cidda khashiftay ee suuqa keentay ee aad ku celcelinaysaa waayo?
Waa Cabdiqaadir Axmed Bede, waa ninkaa isa soo saaray, waa xantaxanto ninkaa weeye kowle. Yacnii maanta leh xataa ka xishoon waayey inuu arrimaha eenay xukuumadda. Waa qofku waa inuu xeeriyaa waxyaabo fara badan, qofku waa inuu xeeriyaa oo uu gartaa walaaltinimada iyo wada noolaanshaha. Annagu waxaanu ka soo saarnay 90 cisho muddaha ayaanu ka soo saarnay oo dee xeerkiisaa dhigayay.
Wuxuu yidhi midowga murashaxiintu waxay ka hor yimaadeen qadiyadda beelahan ka soo jeedno, waxay ka hor yimaadeen Saylac, sidaa laajigeed taasaan ku kala diraya. Arrintaa ma qabta?
Sax baa tahay. Eeg, anagu Saylac kama soo horjeedno, Saylac anagu kama soo horjeesan karno. Saylac anaa u hadlay oo Cishqiga waad ogeyd. Saylac waa meeshii aan waa gobolkayga, waa dalkayga Saylac. Markaa lagulama meeraysan karo oo lama odhan karo midowga musharaxiintu Saylac bay wax diidan yihiin. Beel aanu diidanayna ma jirto, horaanu ku yar ugu herinay annagu helade beel uu xataa caayey oo uu wax ka sheegay oo qodob qabtay inaanu ka saarno daaqadda. Marka Saylac arrimaheedana dee waxay u taallaa xukuumadda u taallaa. Anu waxaan ninkii buugga diiday aanan ogolayn. Taa waa la qabaa, la dareenna waa nahay dadkayga, laakiin waxa weeye Cishqiyow, qofka waad garataa marka uu unugyo kale ku jiro oo aan la filayn. Horta ninkaas wuu iska soo bixi doonaa oo waana ku xidhmi doonaa hawshan iyada oo wuxuu ugu xidhmi doonaa guddoomiyaha gobolka hortiisa laga caddeeyey oo ay waaxaha kale ee xubnuhu ay ka caddeeyeen in aniga aan ahay xiriiryaha guud ee midowga musharaxiinta. Xukuumaddaani og oo wax yar maaha. Ninku hadduu ka been abuurtana arrintaa iyadaa xadhigeedu leeyahay.
Waayahay Shibiinow, idinka oo ah midowga murashaxiinta Boorama ama gobolka Awdal guud ahaanba iyo Badhasaabka, xidhiidhka idinka dhexeeya muxuuse yahay? Maxaase keenaya in Badhasaab hortiisa ay xubnuhu dee adiga waa wakiilkaygii ay yidhaahdaan?
Sax, su-aasha haddii aan kaaga jawaabo, Cishqiyow, waxa weeye aniga horta waxay doortay waxa weeye waa tiimkii midowga musharaxiinta oo igu doortay wax qabadkayga iyo hal abuurkayga.
Igu doorta. Marka annaga iyo dowladdu dee waxba nagama dhexeeyaan, oo anagu cabanahayba dee muxuu aha, xildhibaano soo socdaanu nahay, laakiin waa haddii loo baahdo, ay u baahdaan xukuumaddu, ay wax nooga baahata annaga, ciddii ay la soo xidhiiri lahayd. Dee guddoomiyana wax la yidhaha ma jiro, waa xiriiriyaha guud ee xafiisyada un, hadday maayirka noqoto, hadday golihii deegaanka noqoto, hadday wakiilada noqoto, raggii dee laga horreeyay ay noqoto, haddii ay xukuumadda noqoto, amniga haddii ay noqoto, bulshada haddii ay noqoto, wax kale oo meesha yaalla oo naga dhaxayn karaa annaga iyo eenay balasaabka ma jirto. Sababto annagu waxaan nahay daneeyayaal baanu, oo waxaan rabnaa annagu inaanu ummadda u gargaarno oo aan wax u qabanno. Waayo balasaabku, siaad ogtahayba, golaha deegaanka soo baxaba dee waa bridgekii loo mariyey, waana muxuu ahaa madaxweynihii gobolka, oo isagu keliyaata waa in uu itilmaamo uun haddii wax looga ama dhib aan samayno dee, ama aan ka hor nimaadno dee dowladda aan ka hor nimaadno, ama aan wax kharibno dee, ciddii loogu xidhiidhi lahaa oo keliyaata un weeye. Maaha xidhiidh annaga iyo naga dhaxayn kara dowladda, waa dowladda annaga waxba nagama dhexeeyaan.
Way in Shibiinow, maadaama uu sheegay Cabdiqaadir inuu guddoomiye yahay, isla markaana ini kala diray midowga murashaxiinta, adoo waayahay afkoogii ku hadlaya, ma kala diridaasaa saxa mise adigu isdifaacanaad isdifaacaysaa saxa? Kee sax noqonaya? Midowga murashaxiintu ma sii shaqayn doonaan, maadaama Cabdiqaadir isagu uu sheegay in maanta laga bilaabo shacabka inay hor yimaadaan aan yahayno u kala diray isagu?
Cisqiyow, horta dee xubin ayuu ninkaasi ahaa, xubinna wax alle iyo waxay sheegaysaay ma jirto. Waa midowga musharaxiintuna uu sii shaqayn doonaa oo dee wuu shaqayn doonaa bulshadiisii. Wixii intaa dhaafsan markaa aan markaan usoo noqdo ee isaga ku saabsan wixii laga yeeli lahaa, taa waxaan kala tashan doonaa anigoo afkii ku hadlaya midowga musharaxiinta, ahna xiriiriyii guud ee midowga musharaxiinta, iyagaan ka soo saari doonaa insha Allah, oo aan kala tashan doonaa ninkaa wixii laga qaban lahaa maalmaha soo socda.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Shibiin, murashax gole deegaan, isla markaana waxa uu sheegay inuu yahay xidhiidhyaha guud ee midowga murashaxiinta gobolka Awdal. Shibiin ayaa sheegay in midowgu uu shaqayn doono, isla markaana shaqadooda halkoogii ay kasii wadan doonaan, isla markaana tallaabo laga qaadi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.